Tobankii labaadna way dhammaanayaan. Waxaan sugnaaba waxa weeyaan wamaa adraaka maa leylat lqadr, habeenkii leylatulqadriga ahayd. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahri, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbi min kulli amrin, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Habeenkaas leylat lqadr waa habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey, waa habeenka ka khayr badan 1000 bilood, dhowr iyo 80 sannadood iyuu habeenkaasi ka khayr badan yahay. Dhowr iyo 80 sannadood camalka la sameeyo ayaa waxa ka khayr badan oo ka fadli badan habeenkaa leylatulqadriga waxa la sameeyo. Walaalayaal, bishani bil khayr la weeye, waa shahrulbaraka. Waxay ka muuqataa barakadeedu. Waad ogeydeen markuu inoo soo galaysa bishaa Ramadaan kulaylkii aan ku jirnay iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu inoogu nicmeeyey iyo nicmada aan ku jirno oo ugu wen yahay madarkaa Ilahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Biyuhu waa nolosha koobaad, Ilaahay baa inoogu deeqay. Risiqa oo dhan samadu ka yimaadaa. Ilaahay baa wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala: wa fi samaa'i risquku wamaa tuucaduun. Samadu ka yimaada risiqeennu. Roobku markuu doo wax kasta isbeddela, wax kasta oo nololihii biyaha ku jiraan, hadday tahay waxyaabaha la cunayo, xoolaha, caanaha xoolaha laga cabbayo, waxaan cunayno o dhan dhulka ka imanaya. Nolosheenna oo dhan waxay ku jirtaa samada. Ilaahay samada marka uu furo, niyadoo dhan baa fiicnaanaysa, jawiga oo dhan baa isbeddelaya, dhulka oo dhan ayaa ifaya. Marka Ilaahay inaanu mahadnaqno weeya subxaanahu wa tacaala, oon Ilaahay u shukrino. Nicmadu waxaa la yidhi dabarkeedu, nicmada dabar waxa u ah baa la yidhi, waxaa nicmada dabar u ah ashukru, Ilaahay marka loo mahadnaqo. Haddaba habeenka leylatulqadri wuxuu ku jiraa tobankan ugu dambeeya bishan Ramadaan ayuu ku jiraa. Waa toban qaali ah. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ka raadisaan buu yidhi habeenka leylatulqadriga, waxaad ka raadisaan tobanka dambe, habeennada awtaarta ah, habeennada tirada dhiman, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, habeennadaasuu ku jira, tobanka dambu ku jiraa. Muhiimkuna waxaa weeye inaad bisha Ramadaan oo dhan Ilaahay aad badan cibaadaysato oo soo jeedo. Man qaama leylat alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbihi. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka kaca ee cibaado u kaca ee ku soo jeeda, Ilaahay dembigiisa u dhaafaa. Waxaan Ilaahay baryaynaana waxa weeyaan waa qufraan adunuub, Ilahay inuu dembigeenna dhaafo. Walaalayaal, tobankaa u dambeeya waa inaan guddiga dhiisha iskaga dhigno. Waa in tobanka dambe intii ka horraysa waa inay ka khayr badnaadaan. Camalkaaga waa inaad sii laban laabto. Hadba waxa weeyaan halka dambaa lasii labanlaabaa. Cimrigaagu xagga dambaa kolba inaad toobad keento ood sii ficnaataa loo baahan yahay. Camalkuna waa khaatimada. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa xusna alkhaatima. Barwaaqada aan ku jirno dad badan baa dhimanaya, dad badan baa maalin kasti la aasaya oo tegaya, soo maha, oo socda oo inaguna barwaaqa ku jirna, iyaguna meel kale tegayaan xabashoodii. War waa la socdaa, dadku way socdaan, dadku waa la socdaa. Dhimashadu Ilaahay baa alladii khalaqa almowta walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala. Taa inaga oo ka duulayna waa inaan camal saalix ah la degdegno oon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno. Walaalayaal, tobankaa dambe waa toban aad u qiimo badan.
Nabigu wuxuu samayn jiray sala Allahu calayh wasalam tobankaa dambe markay soo galaan, shadda mi'zarahu, nebigu guntiga uu adkaysan jiray, habeenkana uu noolayn jiray, ehelkiisana uu kicin jiray. Shadda mi'zarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlahu. Guntiga ayuu nebigu adkaysan jiray, habeenkana uu noolayn jiray, dadka ehelkiisana uu kicin jiray oo cibaadaysta buu odhan jiray. Innagoo ku dayanayna nebigeenna sala Allahu calayh wasalam, tobankaa dambe waa inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno. Marka la leeyahay qofku guntigu dhiisha iskaga dhig, guntigu gaabsanayay, qofku markuu shaqo qabanayo guntiga u gaabsadaa, ama socda uu galayo dheer uu galayo. Bimacnaa waxa weeyaan hadalkaas wuxuu kinaaya ka yahay nebigu cibaadada ayuu u diyaargaroobayay weeyaan. Tobanka u dambeeya u ictikaafi jiray nebigu, u ictikaafi jiray tobanka u dambeeya. Ku salliya sala Allahu calayh wasalam. Aad buuna u cibaadaysan jiray. Waar tobankii ugu dambeeyey ayaa inoo bilaabmaya. Khayr habeenkaa waxaa ku jira leylatu qadri baa ku jira. Caashaa waxaa nebiga lahayd, haddaan habeenka arko maxaan idhaahdaa? Waxaa tidhahdaa buu idhi, Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilahay taa weydiisa buu ihi. Moogta Ilaahay bisha Ramadaan min awaliha ilaa aakhiriha habeen kasta dad buu Ilahay naarta ka xoreeya, dad buu naarta Ilahay ka xoreeya subxaanahu wa tacaala. Habeen kasti, habeen kasti cid buu naarta ka xoreeya. Waxaa la idhahdaa qofka qaday waa ninka bisha Ramadaan khayr ka qaday. Ninkan baa nin qaday ah, ninka bisha Ramadaan khayr ka qaday. Waayo habeen kastoo Ilahay ummadda naarta uu ka xoreynayo subxaanahu wa tacaala, oo yani sidaa uu Ilahay uga xoreynayo, qofka taa ka qaday ee cafiga intaa leega naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala u banbixi waayey, Ilaahay weydiisan waayey, qofkaasi waa qof qaday. Khasaaruhuna maaha adduunyada maahina, aakhirada waxa weeye qofka khasaara. Khasaaraha dhabtii waa kaas weeyaan. Adduunyada waa laga soo kamaa, marba haddaad isu noqoto marka sanadka dambe laga faa'idaystaa. Laakiin adduunyadu waxa weeyaan baa la yidhi alyawma camal waqadan xisaab. Maanta waxa weeye waa shaqo, aakhirana xisaab baa taalla. Adduunyaha masracatu alaakhira, halkan wixii aad ku beeratay iyo aakhira iyo lagu goosanaya. Qofku markuu beerta beerto, soo madarag beerta markuu qofku beero wuxuu goostaa wixii uu beeray ee uu ka shaqeeyey. Beerta halkan baa laga hagaajinaya, halkan baa beerta laga beeraya. Walaalayaal, Ramadaan waa shahru lbaraka, waa bil baraka leh, waa bishii sabirka, waa bisha sooraysnimada, waa bisha waxa la istaro, waa bisha waxa la isku waasiciyo ee wax walba la ballaadhiyo, hadday biilka tahay, hadday wax bixinta tahay. Waa bisha qofku gacantiisa uu fidiyo. Nabigeennu wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam kaana ajwad annaasi bilkhayr. Nebigu wuxuu ahaa khayrka ka u degdega nebigu ayuu ahaa. Weliba khayr kale wuxuu samayn jiray, hadday tahay cibaado, hadday deeqsinimo tahay, bisha Ramadaan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan buu nebigu ugu yuu khayrka aad u bixin jiray, deeqsi buu ahaa, khayrkana wuu degdegi jiray. Walaalayaal, Ramadaan sidaasuu durba uu tobankii dambe u galay. Shalay unbuu inoo soo gelayey. Adduunyada cimrigu suu socdo bal u fiirso, waa cumri sidaa u socda. Waxaa la yidhaha waagii baryaaba waxa weeya waa caleen ka go'day cimrigaaga ka go'day weeyaan. Waraqatun saqadat min shajarati alcumri, cumrigaagii caleen ka dhacday weeyaan. Moogta caleentu hadday geedka ka dhacdo ma soo noqoto, soo maha? Hadday geedka caleen ka dhacdo miyay soo noqotaa? Ma soo noqonayso. Dhulka hadday ku dhacdo, cimrigaaga maalinku martay ama habeenku maray waa caleen ka dhacday baa la yidhi, cimrigaaga ka go'day weeyaan baa la yidhi. Laa tacuudu, mana soo noqonayso. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, cimriga bini aadamku waa ayaamo kulmay, maalmo isku tegay unbaa qofka cimrigiisa noqonaysaa. Maalmaha unbaa bila noqda, sanad noqda, kuwa unbaa cimrigaagu yahay. Maalin kasta oo ku dhaaftahay ma soo noqonayso.
Yowm aljumca maanta inoo soo noqon mayso. Jumcaha dambe waa jumco kale, maalintii maaha, waa yowmu jadiid, waa maalin cusub. Ramadaan dad badan baa Ilaahay cimrigoodii ayaan gaadhin oo nasiib u helin. Niba meel buu ku hadhaya adduunyada, niba meel buu ku hadhaya. Waa dooni la saaran yahay adduunyadu. Doonidaasi maxadaad bay leedahay, niba meel buu ku degayaa. Sida waxaa la raacaya tareenada niba meel uga dego ayaa cimriga bini aadamku niba meel unbuu ku hadhaya. Ku Ramadaan dhinta, ku Shawaal dhinta, ku ka dambeeya, ku ka horreeyey, habeenkaasi waa la dhimanaya. Waa Ramadaan sidaasuu gebagaba u yahay. Walaalayaal, waxay noo ballan ah oon dadka ku tirtirsiinaynaa habeenka Leylatulqadriga ah inaan raadinno. Nabiguna wuxuu uhi raadiya buu ihi sala Allahu calayh wasalam, raadiya buu yidhi. Maaha habeenada witrida inaad dadaasho maaha, waa Ramadaan oo dhan baa la dadaalayaa. Ilahay baa wuxuu uhi ayaaman macduudaat, war waa maalmo tirsan. Habeenkaa inaad soo degdegto masaajidka buuxiso, habeenada dhiman arrintu saa ma noqonayso. Waa bishoo dhan baa la raadinayaa, sanadkoo dhan baa la cibaadaysanayaa. Qofka waxaa la rabaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ay kuugu dhacdo inaad cibaadaysataa la rabaa. Walaalayaal, u fiirsada dadka walaalaheedii maalin walba dhimanaya moogta een aasayneen waxa factabiruu kuman qaadanayna, waxba kuma qaadanayno, soo maaha? Maalin kasta dad baan aasaynaa walaalihiina oo dhimanaya oo jeclaa bisha Ramadaan inay cibaadaystaan jeclaa, soo maaha? Oo ku farxaysa inaguna ku farxayna oo ku farxayay baa jira, laakiin geeridii baa qaaday. Shalay baa u dambaysay, intaasoo qof baa dhintay. Walaalayaal, saasuu u socdaa geeridu, waana laynoomana sheegin, waa laynoo qariyey, waa la qarshay, waa laynoo qariyey. Ballantu waxa weye horta waa habeenkaa Leylatu Qadriga ah ee tobanka dambe ku jira. Midda labaad een ku deerdarsanayo, xanuunkan aan wada garanayna, wada ognahay ee adduunyada oo dhan ka hadlayaan, horta xanuun la dhaylasadee maaha. Sida dhakhaatiirtu noo sheegay waa xanuun jira weeyaan, waanan aragnaa dadka. Waxaa loo baahan yahay inaad afka la xidho, waxaa loo baahan yahay inaan is ilaalino, waxaan loo baahan yahay inaan faraheenna dhaqano had iyo goor oo kala ilaano faraheenna iyo afkeena aan kala ilaano, faraha la dhaqdo, in la yar kala durko, inaan is ilaalino loo baahan yahay. Waxaad mooddaa xaaladdeennu xaalad aan dafirayno oo yani aan leenahay moogta waxan ma jira aan leenahay, war waxaan uu jiraa. Qof kastana xanuunku u hadidaya, adduunka oo dhan saasuu dhibaato ku socoto xanuunkaas COVID-19. War ha la is ilaaliyo, war afka ha la xidho, war caafimaadkoo la ilashadaa waxa weeye waa waxyaabaha diintu ina faraysa weeyaan moogta, diinta ina faraysa. Muxuu nabigu lahaa sala Allahu calayh wasalam? Fira min almajduum firaaraka min alasad. Waxaad uga ordaa buu idhi qofka juudaamka qaba, baleeka xanuunka juudaamka ninka qaba sida libaaxa looga ordo uga orod buu idhi moogta. Baleeg, nabigu ma odhanin qadar bala ku dhacaye iska waar sida libaaxa uga yaaca buu haddii libaax soo gala ka warrama. Hargeysa waxa libaax bay ka baqayso, libaaxyadaa baxsaday oo waxaa la odhan libaax baa la raadinayay, libaaxa saasaa looga baqaa, sidaa uga yaaca buu idhi. Muxuu ahaa xanuunka juudaamka? Muxuu nebigu kaasi tusaale u yahay? Xanuun kasti oo dhibaato keenaya inaad iska ilaaliso ood fadhidaa loo baahan yahay. Xadiis baa ahaa waaba la fuliyey: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuka. Yacnaa xadiis ahaa carabkaaga qabso oo ilaasho, gurigaaguna ha ku deeqo, dembigaagii kaa dhacayna u oyi. Balee ka da gurigaagu ha ku deeqo, waxa weeye gurigaaga balaayo ka gal, gurigaaga laga galaa. Maanta waxaan malaya dadkeennu